Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba ay idiin tahay. Waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Kusoo dhawaada rootiinkeeni. Waa idiin mahad celinaya dhammaantiinba sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Hadduu channelka subscribe ku weyn, waxaan kaga codsanaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka on ka dhigatid, saa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawada fiidiyoyaasheen insha Allah. Ugu horeyntii saakay waxaan ku bilaaban doonaa insha Allah, waxaan sameysanayaa kafee. Waxaan ku darsanayaa sanjabiil, liin dhanaan iyo biyo kulul iyo kafee halaas isku daraa insha Allah. Koobku saaid u weyn yahay, ma buuxinayo insha Allah, half camal aa ka dhigaya. Hal qaandoo kafee ah, hal xaboo liin dhanaan ah, jab sanjabiil ah iyo biyo qandace ahaayeen. Waxaan qasan doonaa insha Allah keeg. Waxaan horumarinayaa burka ayaa diyaarsanayaa, 2 bakeeri iyo bar bur ah ayaan diyaarsanayaa insha Allah. Keega inta aana ukunta iyo waxaas aana qasin ayaan sii diyaarsanaya insha Allah. Haddaa rab haysatid shaqshaq ama caanamiir waa ku shaqshaqi kartaa, haddaa rabtidna fargeedaa ku qasi kartaa burka. Waxaan ku daray qaandada teaspoonka labadeeda oo ah baking powder iyo waxyar cusbe ah ayaa ku daray. Waxaan soo qaatay weel, waxaan ku ridanayaa insha Allah ukuntii, lix xabo oo ukun ah ayaan kusoo jebi doonaa insha Allah. Waxaa kaleeto aan isticmaalayaa sokor bakeeri halfkiisa ah. Ukunta ayaan isku qasayaa cabaar. Markii ukunta si fiican xumbadeeda usoo baxdo ayaan sokorta kasir kasir ugu sii daraya, anigoo sii qasaayo ayaan sokortana kusii daraya insha Allah. Waxaan ka sameynayaa keeg. Sokorta waxaana ugu badanina hadhow ayaan rabaa inaan kor chocolate uga daro. Casiriyaa ka dhiga kartaa, caruurta break usii kartaa, waxaa rabtaa ka dhiga kartaa. Aniga caruurta ayaa uga dhigay break ee iskuulka u qaadanayaan. Waxaan kusoo hoolayaa liinta oranjiga qolofkeeda koreeto ayaan kusoo hoolayaa insha Allah. Liinta biyaheedana waan ku dari doonaa. Liinta qolofteedana waa ku hoolayaa, biyaheedana waa ku dari doonaa insha Allah. Waxay ka dhigaysaa dhadhan qurux badan ay siinaysaa. Liintii oo aan soo miiray ayaan kusoo daray. Waxaa kaleeto aan ku darayaa insha Allah wax yariis heel shiidan ah oo far iyo suun camal ah. Waa isku qasayaa. Waxaa kusoo darsanayaa insha Allah saliid bakeeri halfkiisa oo saliid cadeey ah ayaan kusoo darsaday. Waa isku qasayaa. Caanaha aan isticmaali doonana insha Allah ma ahan caanaha freshka ah, waxaa isticmaalayaa plain yogurt. Plain yogurtka laba qaando ayaan ku shubanayaa halkan. Waxaan ku darsanayaa biyo ilaa bakeeri halfkiisa camal waxaan rabaa inay ii noqdaan. Caanahaas ayaan ku darsanaya insha Allah. Waa laba qaando plain yogurt ah. Waxaan ku daray biyo bakeeri halfkiisa camal markay ay noqdeen, si fiican isugu qasay, waa ku daray. Waxaan soo qaatay burkii, waxyar waxyar ugu darayaa insha Allah. Burkii waa ku qasayaa insha Allah. Ovenkana waan sii shiday. Hadda kor iyo hoos uu ka shiday, laakiin markii aan geliyo waxaan ka shidi doonaa insha Allah hoos oo keliya. 180 ayaa geenaya insha Allah. Inta badan gabdhaha waxay kasoo cawdaan keega. Keega haddii ay raacdid sida loo sameynayo, bakinkana aa ka yaraysid, dabkana ka gaabisid, keega wuu ku fiicnaanaya. Laakiin dabka hadaa kor iyo hoos aa uga shid, markaa gelinaysidba kor uu ka gaduudanaya asigoo hoos ceyriinka ah. Hadda waxaa qasi doonaa insha Allah madhaasi. Madhaasiga waxaan rabaa caruurta inaan casriye uga dhigo. Waxaan kusoo darsada bur, hayl shiidan, hal qaando lebita ah, hal qaando oo ah Prestige ama Blue Band waxay haysatid, cusbo, sokor. Halaha intay qaleelka yihiin isku qasaya insha Allah. Kadibna waxaan kusoo shubanayaa hal bakeeri oo caano qandace ayaan kusoo qasaya insha Allah. Si fiican u qasaya. Cajiin wuxuu rabaa ahaado, haddaa si fiican u qastid wuxuu kuu noqonayaa cajiin soft ah oo qurux badan. Laakiin haddaa istidhaahdi haraka haraka wuuba qasmay, iska dhaaf, dhaqsi dhaqsi, cajiinkaas wuxuu noqonayaa cajiin wixii aa ka sameysid aana qurux badnayn. Laakiin waqti geli adi ugu yaraan 7 daqiiqo, 8 daqiiqo camal, si fiican u xash. Markuu sidaas uu kala jiidmayo lastiig camal, wuxuu kuu noqonayaa wax qurux badan.
Insha Allah halkan waxaan kusoo ridanayaa rubac hilib shiidan eh. Waxaan kusoo daray rootiga ee shiidan, waxaan kusoo daray hal xaboo toon eh. Waxaan rabaa in aan ka sameeyo hilibka kuuskuuska ka dhigaya insha Allah. Caruurta baasto ugu sameynaya. Baastadana 1 2 3 yaa la dhahaa. Waqti badan makaa qaadanaysa. Waxaan kusoo darsaday spice waxaa haysatid, Royco cube, waxaa kusoo daray curry powder iyo kabsar caleen aan soo jarjaray aan kusoo daray. Basal kuma daraayay because saliidaa rabaa inaan basal ku daro aan ku karinayo. Waxaan soo qaadanayaa hal xabo ukun ah, ukuntaa ku dari doonaa insha Allah. Waxaan ku darayaa insha Allah halka xabo ukunta aheeday ayaan ku daraya insha Allah. Ukunta halkaan aan kusoo jabsanaya. Halka xabo ukunta aheed ayaan ku darayaa insha Allah. Kadibna waa isku qasayaa. Gacanta wax yar saliid marsanaa, haddana waa kuskuusi doonaa insha Allah. Kuskuus yaraa ka dhigayaa. Waxaan rabaa inaan baastada yaanyo oo keliya iyo shishiid bisle iyo hilibka bisle isku karinaya. Gacanta saliid soo marsanaa, saxankan wax yar burahan kusoo shubay. Waxaan rabaa inuu si fiican isugu dhago oo markaa dabka ku rido uuna kala fuqfuqin. Soo saxankan bur yariis soo marsaday, sidaasa usoo kuskuusayaa kulli. Markaan soo dhamaystaya isku soo laabanayna insha Allah. Waan soo kuuskuusay, sidaasaa burka ugu warwareejinayaa insha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan chocolatekan soo dhalaaliyo. Chocolateka waxa waaye keegan kor uga shubi rabaa. Cabitaankiina waa kana, waa avocado, cambo iyo plain yogurt. Chocolate waxyar saliida ku shubay, waxaan geliyay microwave-ka, wuu soo dhalaalay insha Allah. Keegiina waa diyaar, asagana waan kasoo bixiyey. Inta aan kusii mashquulsanay hilibkan kasoo bixiyey, banaanka iska dhigay, wuu soo qaboobay keegii. Chocolateka kor uga shubaya insha Allah. Kadibna si fiican u gaargaarsiinaa, kulligiisa waa wada marmarinaya. Marka chocolateka saan aan u mariyo waan dhigayaa insha Allah. Keega waxaan rabaa inuu soo adkaado oo markuu adeeg soo noqdo ayaan jarjarayaa insha Allah. Si fiican u wada marinaya, geesaan inaa si fiican u gaarsiinaya. Kadibna meel iska dhiga, ama fridge gashan kartaa ama meel qabow caadi ah ayaa iska dhiganaysaa si uu usoo qalalo oo keegii iyo chocolatekii ay si fiican isugu dhagaan. Kor waxaan uga shushubay wax yariis qumbe ah ayaa kor uga shushubay. Cabitaankii aa soo shiidana insha Allah, waa plain yogurt, cambe iyo avocado halahaas le waaye maasha Allah. Waxaan ku shubanayaa weelkaas. Maasha Allah, waa ujeedaan cabitaan yar oo kaala aragaa kasoo baxay insha Allah. Inta kaleetan waxaan rabaa inaa caruurta iskuulka ee u qaataan qadadii, halkaasa uga shushubaya insha Allah. Ayadana fridge-kaa sii gashanaya maasha Allah. Sidaas inoogu soo baxay cabitaankii. Waa cabitaan yariis oo culus maasha Allah, ee caruurtani aad u nafaqeynayo, adi xataa naftaada ku nafaqeysan kartid. Waxaan soo shiidanayaa saddex xabo yaanyo ah ayaan soo shiidaa insha Allah. Yaanyadan waxaan rabaa inaan ku kariyo hilibka baastada ayaa ku karinaya insha Allah. Hilibkii shiidnaay ee baastada ee aan soo kuuskuusay asagana waa sii dhigtay. Fridge-ka gashan kartaa waxyar, haddaa rabtid meel qabow waa iska sii dhigan kartaa. Wax yariis biyaa rabaa, mashiin kale, mashiinka iyo yaanyada iyo kala celiyey bislee aan kusoo shubay. Dabka waxaan soo saartay baan, waxaan kusoo shubay hal xabo basal weyn ah insha Allah. Waa soo shiilaa basasha. Markay basasha soo shiilmato ayaa waxaan ku ridanayaa insha Allah hilibkii ii kuuskuusnaay ee diyaarka ii ahaay ayaan kasaa hal hal xabo ugu ridanaya. Waxaa hadda kusoo darsaday hal qaando oo qaandada tea spoonka ah oo Prestige ah ayaan kusoo darsaday insha Allah. Hilibkii soo kuuskuusay waxaan kusoo daray yaanyadii shiidneeday. Waxaan ku darayaa hal xabo shiishiid ah, paprika iyo waxyar oo mix spices ah, halaasaan ku daraya insha Allah. Iyo waxaan ku darayaa hal bakeeri oo biyo ah. Halahan daboolka saara insha Allah. Markii uu soo bislaado ayaan soo laabanaya insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, dhammaantiin waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, saa iiga soo codsanaysiin fiidiyoyaashii routine-ka inaad dib idinkugu soo celsho insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin inta asxaabta iisoo duceysay. Alxamdulilah, fiicanahay, waana mahadsantihiin dhammaantiinba. Jasaakum Allahu khayran alif khayr. Suugada insha Allah way soo bislaatay, dhacaanka way soo dhamaysatay insha Allah. Hadda waxaan saaranayaa insha Allah markaa suugada aan ka dejiyo biyaha baastada. Halkan waxaa ii yaalo buraashadihii jubbadahan ama darmuusyada yararka ah. Hadda wax qabow ku shubto, hadda wax kuleel ku shubto, sidiisay ku ahaanaya. Laakiin waxaa ku jira Goomo yariis ah. Goomahaas haddii uu ka baxo, wax ma qaboojinayan, waxna ma kuu kululeynayaan. Soo waa haddii adi aa dhaqanaysid, adaaba ilaashanaysid, laakiin haddii qof ay kuu dhaqayso, waa inaa ilaashataa, insha Allah. Biyaha kulul markii aa ku buufisidne, maasha Allah, nadiif ay ahaanaysaa, waxna ma kaa haleynayso. Caanaha soo karkari ayaa ugu shushubaya caruurta oo qandac ay cabi karaan ah ayaa ku shushubaya, insha Allah. Iskuulkay u qaadan karaan, dugsiga u qaadan karaan, maasha Allah. Hadaa shaqo aadaysid, waa sii qaadan kartaa, shaahaada ku shuban kartaa, maasha Allah. Aaday u fiican yihiin, maasha Allah. Keegiina waa ujeedaan, saasuu inoogu soo baxay, adeeguu noqday chocoletkii. Sidaasa, maasha Allah, caruurta ugu soo riridayaa baaquliyaasha. Asagana saas quruxda badan oo inoogu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, saas ugu soo ridi doonaa, insha Allah, baaquliyaashii. Canug walba qiyaastiisa ugu soo ridanaysaa. Quraacdii iskuulkana waa kaasaa, saasaa looga soo tuuray bareegii, maasha Allah, tabaarakallah. Insha Allah baastadana noocaas yariista ayaa karsanaya, makaroonida. Haddana waxaan sii jarjaraa, insha Allah, madhaasiga. Inta baastada dabka sii saaran tahay, madhaasiga waxaan kusii shubi doonaa, insha Allah. Waxaan sii saaran doonaa saxan ayaan sii saaranaya, insha Allah. Inta madhaasiga saxanka oo iisii saaran yahay ayaa haddana baastadii aadaya, insha Allah. Shaqada waxaa la rabaa inaa one two three, insha Allah, hal mar laga soo wada tuuro jikada, hal mar aa ka wada baxdid, danahaaga qabsatid, naftaada, gurigaada, xaajigaada, intaba jaanis fiican aa u heshid. Laakiin haddaa dhahd maanta dhan jikaa dhex taagnaanaya, meelna ma aadi kartid, waxna ma qabsan kartid. Waxaa la rabaa inaa shaqada sida dhagdhag aa soo kala siisatid, maasha Allah. Ilaahay xoogeena hanoo siyaadiyo. Suugadii waa ujeedaan, diyaar waa. Baastadina waa soo miiray, insha Allah. Hadda suugadii baastadii isku daraa, insha Allah. Wax yariisa isku qaleyna ama isku soo shiilaya. Kadibna waxaan ku darayaa, insha Allah, barbarooni. Waxaan ku dari doonaa, insha Allah, barbarooni aan soo jarjaray, si yaran usoo jarjaray aan ku daraya. Waxaa kaleetoo diyaar ii ah oo asna aan soo jarjaray kabsar caleen ayaan soo jarjaray, maasha Allah, ayadana kora uga daraya, insha Allah. Ujeedaan qadadeeni iyo cabitaankii ayadana sidan quruxda badan ayaa inoogu soo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta haysata Ilaahay u siyaadiyo, inta aan haysanin Ilaahay irsaaqad waasica oo xalaale Allaha siiyo, maasha Allah. Ujeeda baasta makaroonidii siday u fududeeday iyo sida quruxda badan ee inoogu soo baxday, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynaa inaad ka hesheen, maasha Allah. Haddana waxaan diyaarsanaynaa, insha Allah, qada madhaasigii. Dabka waxaan soo saaray saliid, insha Allah. Waxaan ku dubi doonaa madhaasiga, saddex saddexa ugu ridaa, insha Allah. Saliidana kora uga soo shushubaya, kadibna waa gidinaya. Madhaasigiina, maasha Allah, saas quruxda badan oo inoogu soo baxay asagane, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaahi casriyaha waa kaasa, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin intaa inaa ka hesheen. Waa idin mahad celinaya, jasaakum Allahu khayra. Intaa ku kulmi doono videogan ka xigo, waxaan idinkaga sii tegayaa farxad iyo caafimaad ku waara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.